Hodan Ismaaciil Cilmi oo ka mid ahayd musharaxiintii ku guulaystay inay qayb ka noqdaan aqalka sare ee baarlamaanka ayaa si weyn munaasabad ay qabsatay ugu bogaadisay xildhibaanada baarlamaanka Puntland. Wariyeena Jaamac Dabaraani ayaa mar kale warbixinta warkan ka soo diray magaalada Garowe.
Hodan Ismaaciil Cilmi oo ka mid ahayd tartamayaashii u tartamay aqalka sare ee Puntland ayaa maanta halkan munaasabad waxa ay ugu qabatay baarlamanka Puntland si ay ugu mahad celiso. Khudbad kooban waxa ay kaga hadashay inay si guud ugu mahad celinayso xildhibaanada baarlamanka, kuwii u codeeyey iyo kuwaan u codeynba.
Walaalayaal, anaa idiin yeeray, waxaana idinku yeeray inaan idiin mahad celiyo wanaaggii iyo sharaftii aad ii samayseen. Intii i dooratay iyo intaan i dooran, dhammaantiin waa mahadsantihiin 100%. Aniga himiladayda siyaasadeed ama muxuu ahaa hamigayga waxa uu yahay inaan dadkayga Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, inaan muxuu ahay wixii aan u qaban karo oo awoodayda ah, gaar ahaan arrimaha bulshada sida caafimaadka, oo aan jecelahay inaan wixii aan ka qaban karo ka qabto. Idinkana aan doonayo taageeradiina insha Allah. Anigoo aan dowladda ku jirin, aanan ahayn musharax ahayn, ayaan arrimaha ku jiray. Haddana waxaan rajeynayaa inaan halkii kasii laba jibaari doono.
Marwo Doctoresa, mustaqbal wanaagsan iyo horumar. Waxaan aaminsanahay inaad ka mid noqon doonto dadka Soomaaliya iyo Puntlandba wax ka bedeli doono mustaqbalka dhow. Waxaan u mahad celinayaa xildhibaanadii codka siiyey, aadka u taageeray, ogaa in ay mudan tahay in Marwo Hodan la taageero. Waxaan kaloo xoojinayaa codsigeeda ahaa baarlamaanka Puntland inaanu xirnaan, in ay cadaaladdu shaqayso, inaad tihiin dadkii mas-uuliyadda saarnayd ee wadanka ee xukumay ee shacabka matalayay. Dadka weli ka maqan aan sababayn karin sababta ay uga maqan yihiin, in uu u furnaado baarlamaanka inay cod ku yeeshaan.
Munaasabadda waxaa ka hadlay Maxamed Faarax Ciise Gaashaan oo ka mid ah xubnaha guddida khilaafaadka ee doorashooyinka Soomaaliya, waxaana uu wax yar ka taabtay sida ay indhaha ugu hayaan tartamada ka socda guud ahaanba Soomaaliya meel kasta.
Magaca guddiga anoo ku hadlaya, magaca gaar ahaan guddoomiyaha iyaga Xaaji Abuukar, waxaan idiin soo jeedinayaa mahadnaq sidaad noo sharafteen oo nala kusoo marti qaaday xafladdan qiimaha leh. Isla markaana waxaan soo dhoweynaynaa Doctor Hodan Ismaaciil oo Juriile oo waagii aan yaraayo iskoolka wada dhiganaynay aanu isla kacaanay, oo in badan waddanka ka soo qabtay xilal badan, aqoon badan loo PhD ah. Haddii ay hal xabo uu kaga baxsaday, marka dhow dee waa durduray ku qaadanaysaa insha Allah.
Xildhibaanada baarlamanka Puntland oo u jawaabay Hodan waxa ay ka mahad celiyeen sida ay u xustay oo ay ugu mahad celisay munaasabadanna u qabatay, waxaana ay ku dhiirigeliyeen tartanka tartanka xiga inay Hodan fursad fiican helayso.
Waxaan u hambalyeynayaa mar kale gabadha aqoon-yahanka ah oo fikrad kale waxaa suurtooday markay waxay noo casuumtay u casuumtay, sababtana ay tahay inay fikrad hore fikrad kale ka qabtay baarlamaanka markay hor imaanaysay ama codka weydiisanaysay. Baarlamaanku fikrigaas ma qabo, wuxuu qiyaasaa aqoonta iyo garaadka iyo fikriga iyo taarikh nololeedka qofkaas qiyaasa. Haddii aad sigtay biraad dhaafaysa insha Allah, waxaana ku rajeynayaa.
Sheekada ugu xiisaha badan ayaa ahayd inaysan Hodan ku guulaysan aqalka sare, haddana ay garowsatay bal inay u mahad celiso baarlamanka kuwii u codeeyey iyo kuwaan codeynba. Waa Jaamac Dabaraani oo ka soo hadlaya Somali Cable, Garowe.